Yuslixuuna maa afsada annaas, oo kama qaala calayhi isalaatu wasalaam. Yani dadka xilligaa ku toosan xaqa, xaqii marka lagu yaa ku toosan, qol walba annaga ku toosan bay yidhaahdeen. Aan u noqono mar saxaabadii nabiga marka calayhi salaatu wasalaam. So saxaabadii xaq kuma toosna, ilaa nabigaa sheegay aladiina hum calaa maa ana caleyhi wa asxaabii. Markii la weydiiyey firqada badbaadaysa, wuxuu yidhi aniga saxaabadeedu sidaa nahay kuwa ah weeye. Saxaabadii nebiga nin maanta ka mid a hadduu yimaado, micnaha bilqadar yani iska kaba soo qaad, Khaalid ama Cali bn Abi Taalib baa yimid, ma u malaynaysaan maanta inuu qabuuriyiin iyo shiico walaalaysan lahaa? Maya la yidhi. Calmaaniyiinna maya. Inuu shacaa'ir iyo khamiis dadka ku xukumi lahaa, qofkii khamiis wata walaalkii waa u dhihi lahaa, midinla tahay? Waa isfiiriyeen. Maya, qiyaas baad ka hadlaysaa. Maya, waa qabna ilaa jaziira carab khamiiska maca gaaladu khamiis bay wateen. Maca dalika waxa wax lagu xukminaya waxay ahayd in qofkan islaam weliba markaas qof tukanaya ma jirin sida Nebi Maxamed muslimiinta u tukadaan iyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam, ilaa qofkii sidaa u tukanaya haddii la arko waa asxaabu Muxamed. Laakiin markii dambe maxaa soo baxay? Nebiga dhintay sala allahu calayhi wasalama, dad tukanayo, ashahaadanayo, intii aan samaynayna samaynaya, haddana murtadiin raacay, ambiye beena raacay, mutanabi'iintii, Musaylamat alkadaab, Tuleyxa alasadiy, Aswad Alcanasiy, naag Sajaaxa la yidhaahdo, intaba nebinimay sheegteen. Islaamkana waa qirayeen, Nabi Maxamed nabi inuu xaqa yahay, ayaguna ka dambeeyeen bay qirayeen. Qaarkood salaada kama tegin, waa tukanayeen. Maalintaas Abubakar shacair hadduu wax ku xukumi lahaa, seebay arrintu noqon lahaydba, oo u dhihi lahaa ninkii salaad iyo soo noo daahirsada fa huwa akhuuna fi lislaam. Musaylama waa soomaya waana tukanaya, Banu Xaniifa waa tukanayeen, Banu Asad waa tukanayeen, Tuleyxa Alasadiy qoladiis. Laakiin maya, murtadiin bay ahaayeen, mutanabi'iin bay ahaayeen, waa lala dagaalamay. Bal Abubakar Khaalid ibn Lwaliid buu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu markuu dirayey, ciidankaaga ha ku soo darin buu yidhi qof aadan garanayn wuxuu mabda uu kugu raacayo, hubi. Waa ciidamadii baxayay ee aadayey la dagaalamaya nimankii ridoobay ee nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam. Meel kalena waa tuuba Khaalid ku yii, Khaalid buu amray, waraaq u diray, haddaad magaalo ka maqasho buu yidhi aadaan, falaa tugiiranna calayhim xataa taclamuu ma hum calayhi, ha weerarin ilaa aad ka ogaato xaalkoodu waxa uu yahay. Khaalid magaaladu soo agdegayaa, magaaladii aadaan baa laga maqlay, waa laga tukanayaa. Ma gaalo tukanaysa mase waa muslimiin tukanaysa? Ha la hubiyo. Illa waagii nebigu waa laga laaban jiray magaalo haddii laga adimo wuu iska noqon jiro nebigu. Xilligan waxaa la og yahay inay adimayaan kuwa gaalo ah oo tukanayaan. Ha weerarin buu yidhi xataa taclam, ilaa aad ka ogaato maa hum calayhi, waxay ku dul sugan yihin, ma kufri ba mase waa islaam. Dad sahan u dirayaa marka waa la soo ogaanaya dadkani diintooda inay haystaan tuuladan degan ama inay ridoobeen oo diintii ka tageen oo zakadii diideen oo mutanabi'iin raaceen. In la iska hubiyo maalintaas iyo maanta kee mudan. Marka maalinta Abubakar iyo saxaabadu noolaayeen iyo maanta kee mudan in la iska hubiyo cidda aada la cibaadaysanayso od walaalaysanayso. Marka akhyaaray iska fiiriya. Waxay yidhahdeen adigu jihaadka waad inkirta, jihaadka caalamka jira ma ku qanacsanid, waxaasay dheheen. Maya, been baad sheegaysaan baan ku iri, laakiin istraatiijiyada idinku khilaafi karaa. Yacni meel dacwo u baahan inaad dagaal ka rido sax maaha, dacway u baahan tahay. Bilmathal, Bakistan iyo Indiya isgarab yaal, Bakistan baad weerartay oo jilcisay, saa u garaacaysa, Hindiyana waa dhisan tahay. Koodee mudan labadooda in lala dagaalamo? Haddii dowlad islaamiga la raadinayo, in Bakistan lala dagaalamo iyo in Hindiya wathaniyiina lala dagaalamo, kee daran? Haddaad tiraa Bakistan calmaaniyiin baa isa saxiix, laakiin dacwaa ku filan. Nabi Maxamed bay ogol yihiin calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii bay ogol yihiin, islaamkii bay sheegtaan, soo ma ahaa? Waa sida annagu ahayn baadidaas, iyaga dacwaa ku filan. Laakiin nin nebiga inkirsan, sanamna caabudayaa jooga oo garab degan oo Hindiya la yidhahdo, oo maalin walba xooggeedu kor u socdo. Maxaan Hindiya loo weerarayn, Bakistaana loo jilciyey? Su-aashaas horeyban waxaan u weydiiyaan ku iri nin odaya oo odayaashii waaweynaa ka mid ah,